Cunto karisadani ma aysan cunin 8 sano wax cunto ah. Sababtaanay u cunin iyo siday u nooshahay ayaan rabaa in idinla wadaago video dhiirigelintiisa wata. Haweeneydan waxaa la dhahaa Loretta. Waxa ay ku kortay wadanka England ama Ingiriiska. Yaraanteedii waxay ahayd qof maad qaba oo yaraanteedii dhibaato ma aysan haysan. Waxay ahayd ciyaal caadi ahaan, ilmo caadiya sidiis ayay u kortay. Sheekadu waxay bilaabatay markay 18 jirtay ayaa waxaa dhacday in ay ku kacdo calool xanuun. 18 sano intii ay kasoo gaadhaysa way fiicnayd mararka qaar, laakiin caloosha ayaa lagaga qaban jiray. Maalintii 18 soo gaadhay ayaa u bilaabatay dhibaatadii ugu weyneyd. Maalin maalmaha kamid a waxay ku kacday xanuun aad u daran oo cid qiyaasi karta aysan jirin. Xanuunkii ayaa dhakhtar loo geeyey. Dhakhtaradii way baadheen, waxayna go'aansadeen in ma aragtay cuntooyinka loo bedbedelo, tan cun, tan iska daa, tan cun. Adigu waa la waayay xanuunka dhabta ee gabadhan haya. Muddo ayay qaadatay in la helo xanuunka dhabta ee gabadhan haya. 2015-kii ayaa la ogaaday xanuunka dhabta ah ee gabadhan laga helay. Waxaa loo yaqaanaa gastroparesis. Gastroparesiskaas, xanuunkaas laga helay, waxaa sababa in ay caloosha ay paralyze noqoto, totalba ay joojiso inay cuntadii shiido. Sida caadiga markaynu cunto cunno waa la shiidaa, kadib ayaa maaragtay wixii nafaqaana jirka loo diraa, wixii aan loo baahnayn dibadda loo saaraa. Laakiin gabadhan caloosheeda paralyze baa ku dhacay oo maba shaqaynayso total ahaan, xataa wax biyo ma qaadan karto. Kadib markii la ogaaday ayaa waxaa laga joojiyay wax cuntaa, waayo maba ma samayn karto. Cuntadii markii laga joojiyay gabadhan, ku darso oo waxay ahayd cuntada dadka jecel cuntada. Cunto jeclaanteedu waxay keentay inay barato qaabka cuntada fiican loo kariyo ama chef ayay noqotay. Ma aysan ka joojin inay cunto kariso inaysan cuni karin. Markastoo ay cunto fiican kariso, waxa ay isticmaali jirtay dareenkeeda urta ama maaragtay inay smelling ku samayso. Dareenka urta ayay isticmaali jirtay, way urin jirtay cuntada. Markay cuntada dhammayso kadibna familigeeda ama friendskeeda ayay tiraahdaa, "Iga ur, iga dhadhamiya." Sidaas ayaana cuntada loo isticmaala. Cuntada ha karisa, laakiin ayada cunto ma qaadan karto. Maxay ku nooshahay marka ayadu? Sidee bay u nooshahay? Waxay u nooshahay, waxay isticmaashaa ama loo diyaariyey faleebo ama tube ku diyaarsan oo loogu talagalay inay qaadato, kaas oo ah leh cuntooyinka isku dheelitiran, nafaqadii ay u baahneyd maalinkaas oo dhan loo sameeyo, sida carbohydrateski, proteinki, vitaminki, mineralski, dhammaan ayaa loogu talagalay bay qaadataa. Wadnahana ayaa la dalooliyey, waxaana loo geliyey caag. Caagaas ayay 18 saacadood oo maalinteeda kamid ah cuntada ka qaadataa. Macaada bilaa, waa xaalad aad u adag. Xaaladda adag iyada ku jirta misana isma aysan dhiibin, mana aysan ka joojin inay sii ahaato cunto kaliya wanaagsan oo ay maaragtay shaqadeedii kasii shaqayso. Qisadan waxaynu ka faa'iideynaa in aynu isdhiibin nolosha. Waxayna noola share garaysay gabadhani waxa weeyaan in ay dad badan oo isu dheem caafimaad qaba aysan misana niyad jabsan yihiin oo aanay noloshooda la soo kordhinin ama aanay ka faa'iidaysanayn maaragtay awoodaha Ilaahay khaaska uu siiyo. Qof walba, saan ognahay, wuxuu leeyahay wax khaas uu ku yahay. Sidaa darteed waa muhiim in aan maaragtay ka qayb qaadano horumarinka nafteenna. U share garee walaalaha si ana dhiirigelin.